Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed ayaan salaamayaa. Salaan kadib, runtii adduunyada waa meerto, maalinba meelay joogtaa. Waxaan aad uga xumahay maanta inaan markhaati ka nahay habdhaqankan aadka u foosha xun oo lagula kacay guddoomiyihii hore baarlamaanka, madaxweynihii hore stateka, oo weliba ahaa founderskii ama dadkii saddexdii gobol sameeyey, oo runtii maanta in laga hor istaagay inuu magaaladiisa, gobolkiisa inuu aado, isagoo ahaa musharax xildhibaan golaha shacabka oo welibana ka raadsanayo cod beeshiisa. Runtii muhiimaddu ma ahayn inuu kursiga soo helo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in meesha xataa inuu deegaankiisa tago in laga hor istaago. Dhaqan aad u foolxun waaye. Dadka reer Koonfur Galbeed, runtii dhaqamada aan raaliga ka nahay oon ka aamusannahay waa dhaqamo soo jireen noqon doono oo taariikhdana noo geli doono. Shalay Guddoomiye Jawaarey ayay ahayd, maanta Madaxweyne Shariif Xasan ayay joogtaa. Runtii qof ka mudan oo la ixtiraami lahaa Jawaarey iyo Shariif Xasan ma jiro. Mana u malaynayo siyaasiyiin ka mug weyn oo Digil Mirifle ay leeyihiin labadaas qofood inay jirto. Haddaan shalay raalli ka noqonnay in Guddoomiye Jawaarey oo ahaa laba jeer guddoomiye baarlamaan in laga hor istaago inuu kursigiis uu ku fadhiyay inuu u tartamo, aan shib ka dhahnay, maanta aan taagannahay guddoomiyihii hore baarlamaanka ah madaxweynaha stateka oo saddexdaas gobol isaga soo dhisay, in dadkii uu shalay fursadda siiyey oo xildhibaano ka soo dhigay oo u ogolaaday inay tartamaan oo reerahoodii ay kursi ka soo doontaan inay maanta hor istaagaan, runtii waa taariikh xumo. Haddaanay dhallinyarada Koonfur Galbeedna waxay noo tahay taariikh xumo aan markhaati ka nahay. Waxaana rajaynaya dhaqanxumadaas maanta lagu kacay inaysan noo noqon aada dhaqmeed deegaankaas ka jirto. Runtii siyaasadda ama dowladnimada waxaa la isku ixtiraamaa qof walba titleka ama darajada uu ku gaaray, laakiin annaga haddaan qofkeena noo weyn kan noo yar aan hal kob aan u wada gelino, runtii dhibteeda ayay leedahay. Waan ka xunnahay wax madaxweyne lagugu sameeyey. Ma ahayn waxaad mudneed, ma ahayn wax aan raalli ka nahay haddaan nahay dhallinyarada, siyaasiyiinta, dadka deegaankaas ka soo jeedo oo adiga ku matalayay oo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha fulinta kugu matalayay. Runtii habraacii siyaasadda ee doorashooyinka lagu heshiiyey oo ahayd in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka oo beelahaas ka soo jeedo xataa lama raacin. Waxaad ogtihiin shanta qofoodoo meesha lagu soo qoray inaysan ku jirin malaaqii beesha Ashraaf oo aan wada naqaanay. Aad ayaan uga xunnahay. Madaxweyne Cabdicasiis iyo dadka Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaa inaysan dhaqan fiican oo loogu daydo aysan samaynin. Madaxweyne Cabdicasiis beri ayuu noqon doonaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, wuxuuna jecel yahay in loola dhaqmo si wanaagsan. Wuxuu jeclaan lahaa in stateka lagu soo dhoweeyo. Haddii marka ninkii shalay uu ku wareejiyey xilka, isla buildingkii uu dhisay, sariirtii uu dhigay, xafiiskii uu qalabeeyey, calankii uu meesha suray, isagoo fadhiyo inuu ku dulmiyo hadduu go'aansaday, runtii wax damiirka bini'aadanka iyo dadnimada ogolna maahan. Annaga waxaan u hadlayna ma ahan inaan Shariif Xasan maxaa kursi loo siin waayey, laakiin waxaan ka xunnahay habdhaqanka deegaankaas lagu soo kordhiyey oo ah habdhaqan aad u foolxun. Mana u malaynayo Soomaaliya meel ay ka dhacday madaxweyne hore ama guddoomiye baarlamaanoo hore ama qof public figure ah oo statekaas contribution ku lahaa in saan loo galo. Runtii micno ma samaynayso inaan wax kasta oo deegaankaas ka socdo aan raalli ka ahaano. Micno ma samaynayso inaan ka hadalno oon ka dhiidhiino ayay muhiimaddu tahay. Haddaan diidi weynose, qof walba meeshiisay ugu imaanaysaa. Siyaasiyiinta reer South West wax badan ayaan daawanay oo aan indhaha ka fiirsanay. Maalin kastana waxay ku imaanaysay qof ay ku imaanaysay. Maanta Shariif Xasan ay joogtaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oona fiirsanaya maanta inay la yaabin waxaan u hadlayno. Waxaan u hadlaynaa inaan markhaati aan idinkaga dhigano inaan shalay Shariif Xasan garab taagnayn, daraadna Guddoomiye Jawaari ayaan garab taagnayn, maalin hore Guddoomiye Mursal garab taagnayn, berina Lafta Gareen ayaan garab taagnaan doonaa, isagoo sidaas oo kale dhaqankiisa qof qaatay rabo inuu ku fuliyo. Marka dadku waxaan uga digaynaa dhaqamada foosha xun oo dadka deegaanka la baraayo in laga digtoonaado. Deegaankaas duruufo aad u badan ayaa ka taagan, amni xumaa ugu horeyso. Degmada Diinsoor waad ogtihiin, abaar ayaa ka jirto. Haddii marka dadkii contribution deegaankaas gelin lahaa, dadkii siyaasiyan deegaankaas difaaci lahaa, dadkii u hadli lahaa, dadkii waxtarka u ahaa deegaanka laga hor istaaga inay kuraastii golayaasha deegaanka ay soo galaan, deegaanka yaa matalaya waaye? Dadka la hor istaagay ma ahan keliya Guddoomiye Shariif Xasan ma ahan. Dad badan ayaa la hor istaagay oo haldoor ahaa. Dad badan ayaa la hor istaagay oo deegaankaas mudnaa inay matalaan. Dadka deegaankaas mustaqbalkooda iyo aayahooda dad gaar ah inta loo dhiibay ayaa waxaa la go'aansaday in siyaasadda Soomaaliya in saaxaddaba laga saaro. Laakiin insha Allah ma dhici doonto. Annaga ayaa taagan, waana noolnahay. Siyaasadda haddii lagaa saaro ama xildhibaan la waayana, ma ahan in siyaasaddii laga baxay. Madaxweyne Shariif Xasan madaxweyne u taagan yahay, Ilaahay ayaa og inuu ku guulaysan doono, waana aaminsanahay inuu kartideeda leeyahay uu ku guulaysan karo.
Laakiin stateka dadka hadda maanta joogo oo raalli ka ah wax kasta oo madaxweyne Cabdicasiis samaynayo, xataa qof qabto aan lahayn. War haddii la heli waayey dadkiisa inay la hadlaan, reerkiisa la hadlaan, ma waxaa la heli waayey dadka gobolka Baay ka soo jeedo? Cabdisilaan waa reer gobolka Baay, inay la hadlaan maa la heli waayey? War odayaashii dhaqanka baa la hadli waayey? War siyaasiyiinta saaxiibadiisa Cabdicasiis ma waxay garan waayeen inay dhahaan odayaashii kaa horeeyey oo deegaankaas joogay ka xishow may kasi waayeen? Walaalayaalow, Ilaahay laga cabsado. Aniga muhiimaddeedu waxay tahay haddaan is ixtiraami weyno oo laisku ixtiraami waayo dowladnimada iyo systemka aan jiro, in qofba meeshii uu joogo lagu ixtiraami waayo, taariikhda Soomaaliya meel xun ayaan ka gelaynaa. Dadka aan rabno inaan wax la qaybsano lama qaybsan doono. Galmudug ayaad ogtihiin oo Hirshabelle ayaad ogtihiin, dad kale aragti duwan, kale mabaadii ah ayaa soo wada galay, iyagoo isku ixtiraamay qof walba positionkiisa iyo wuxuu qaban karo. Laakiin anaga haddaan shaqadeenna ay ku dhammaato, aniga waxaan rabaa inay Xaniifo samaysaa. Senator Xuseen walaalkay aniga isku xisbinima nihin, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay qof potential candidate ah. Haddaan Xuseen aan ku tixgelin waayo aragtidiisa iyo qofkuu yahay, walaalayaalow, see loo shaqaynayaa? Anaga haddaan dhahno isku aragti waa inaan noqonaa, isku siyaasad waa inaan, intay ku shaqaysaa waaye. Madaxweyne Cabdicasiis, waan ka xunay waxaad samaynaysid, taariikh fiican ma samaynaysid. Waxaana kaa rajaynaya inaad qaladaadkaada aad saxdid, waqtigaa weli haysataa. Haddaa laakiin aad sixi weysid, ogow dhallinyarada kaa dambayso beri aad waddadan aad u furtay. Ma rajaynaya horta in dhaqankaa inuu noo dhaqan galo, ma rajaynaya, laakiin dhaqanka aad samaysay waa dhaqan aad u foolxun, qofna ma jecla. Ani maanta wasiiraan ahay, haddaan beri wasiir hore aan noqdo, waxaan jeclahay nabad inaan deegaankayga iyo meesha aan ku noolahay aan ugu noolaado. Wasiirada iga horeyn waan ixtiraamaa, laakiin haddii ay saas dhici weyso, qofna ma helaayo sida uu rabo. Siyaasaddu waa meerto, 8 bilood ayaa kuu dhiman. Walaalow, waxaa ka tagtaa meesha aad ku noolaan lahayd, dadka aad la noolaan lahayd, weji ka tag, Ilaahayna ka cabso. Dhammaan dadka reer Koonfur Galbeedna waxaad raali ka tihiin way idinku imaanaysaa. Dad badanaada ku timid oo guryahooda ugu tagtay, inta dhiman waan hubaa inay u tegi doonto intaysan idin tegin. Cabdicasiis waa hal qof, waa hal muwaadin, hal shaqsi. Ma ahan inaan wax kasta uu sameeyo aan dhahno aan ka cabsano. Fulaynimada meel kuma geyso. Inaad dulmi kasta aad raalli ka ahaatidna aday kuu keenaysaa berri. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.